Mashruuca warshadda Akkuyu waa mid ka mid ah kuwa ugu weyn ee dowladda Turkigu ay ku taamayso inay hirgeliso, iyadoo ay ku baxayso 20 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, wuxuuna dalka kusoo kordhin doonaa oo siin doonaa ilaa 4800 oo megawatts oo tamar ah, wuxuuna buuxin doonaa dhammaan baahiyaha casriga ah ee adduunka. Bulshada nukliyeerka ee laga qeexay heerarka nabadgelyada iyo hay-adaha caalamiga ah ee tamarta atoomiga. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, tabinteedana loo maray habka fogaan aragga ee teknolojiyadda fideoga, ayay maalinimadii Arbacadii ee lasoo dhaafay madaxweynayaasha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin daaha fureen qeybtii saddexaad ee dhismaha xarunta tamarta nukliyeerka ee Akkuyu ee Turkiga. Labada madaxweyne waxay xaqiijiyeen in hirgelinta xaruntani ay ku timid midhihii ka soo baxay iskaashigii labada dal, waxaana warshadan loo qorsheeyey inay si toos ah u shaqayso marka la gaadho sanadka 2023-ka, kaasoo matalaya iskaashiga dhow ee labada dal. Mashruuca Akkuyu wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa qorshaha madaxweyne Erdogan ee aragtidiisa ku aadan sanadka 2023-ka, taasoo ku beegan sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowladda casriga ah ee Turkiga. Sidoo kale, ujeedka mashruucan ayaa ah in la yareeyo baahiyaha tamarta ee laga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Haddaba, waa maxay muhiimadda xaruntani ay u leedahay Turkiga? Maxayse ka bedeli doontaa awoodda Turkiga ee militari haddii uu isku dhex arko ama kasoo muuqdo wadamada adduunka ee haysta hubka nukliyeerka? Saldhigga nukliyeerka ee Akkuyu, oo magaciisa laga keenay goobta uu ku yaalo oo ah magaalada Akkuyu, ayaa ah xaruntii nukliyeerka ee ugu horreysay ee Turkigu hirgeliyo, wuxuuna ku yaalaa gobolka Mersin ee xiga koonfurta Turkiga, iyadoo Ruushka uu mas-uul ka yahay dhismaheeda. Inkastoo xaruntan ay si wada jir ah u dhagax dhigeen madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Ruushka taariikhdu markay ahayd 3dii bishii Abriil 2018-kii, hase ahaatee mashruucan oo dibudhac ku yimid tan iyo markii qandaraaska Ruushka la siiyey sanadkii 2010-kii ayaa waxaa maalgelinayay shirkadda tamarta nukliyeerka ee Ruushka ee lagu magacaabo Rosatom. Mashruucan dhismihiisu wuxuu mari doonaa afar weji, iyadoo qorshaha bilowgiisuna uu noqon doono sanada 2023-ka. Warshadani waxay ka kooban tahay afar qaybood oo leh awood wax soo saar oo tamar ah oo gaadhaysa 4800 oo megawatt. Mashruucanna waa maalgashiga ugu weyn ee Turkiga, dhismihiisana waxaa ku baxaya ilaa 20 bilyan oo dollar. Xaruntan Akkuyu waxay ujeedadeedu tahay inay daboosho baahiyaha tamarta ee magaalada Istanbul iyo guud ahaan 10% baahiyaha Turkiga kadib markii la dhammeeyo dhismihiisa. Sidoo kalena in ka badan 10,000 oo qof ayaa ka shaqayn doona dhismaha warshadan, iyadoo ay u dheer tahay inay tani fursad shaqo siiso in ka badan 3500 oo qof. Waxaa kaloo warshada nukliyeerka ee Akkuyu buuxisay dhammaan shuruudaha casriga ah ee warshadaha kale ee nukliyeerka ee adduunka ee lagu dejiyey heerarka nabadgelyada iyo wakaalada caalamiga ah ee tamarta atoomiga, ururka amniga warshadaha nukliyeerka ee caalamiga ah iyo naadiga hay-adda howlgallada Yurub. Mashruucan wuxuu u ogolaanayaa Turkiga inuu ku biiro naadiga heerka hoose ee wadamada soo saara tamarta nukliyeerka si ay u daboolaan baahiyahooda gaarka ah ee shacab, iyadoo shirkad hore oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay horey u maalgelisay mashruucan oo ku kacayay in ka badan 900 oo milyan oo dollar si loo horumariyo tiknolojiyadda warshadaha yaryar ee soo saara nukliyeerka, taasoo ay shirkadu sheegtay inay matalayso jiilka cusub ee warshadaha tamarta nukliyeerka. Waxayna shirkadu haatan tijaabinaysaa warshad koronto nukliyeer ah oo ay ku jiraan 12 nukliyeer oo yaryar si ay u soo saaraan 720 megawatts oo koronto ah. Wasaaradda tamarta ee Maraykanka ayaa 317 milyan ku bixisay mashruuca yar ee soo saarista nukliyeerka ee NuScale Power. Si la mid a mashruuca NuScale, dowladda Ruushku waxay bilowday inay soo saarto matooro nukliyeer ah oo sabayn kara cidhifka waqooyi ee badweynta Artiga dusheeda, kaasoo awoodiisu gaadhayso in ka badan 70 megawatts sanadkii 2016-kii. Shiinuhu wuxuu isna dhankiisa ku dhawaaqay qorshayaal uu ku dhisayo warshado nukliyeer oo yaryar oo dowladiisu maalgelinayso. Mawjadahan cusub ee kusoo kordhay tiknolojiyadda adduunku waxay la timid dareen soo dhoweyn ah oo aada u weyn sababo badan awgood, tan ugu muhiimsanna ay tahay in ku biiridda tamarta nukliyeerka ilaha kale ee tamarta ay u noqon doonto tallaabo weyn oo loo qaadayo wadada lagu xaqiijinayo rajada bulshada caalamka ee ah in meesha laga saaro qiiqa kaarbon laba oxide-ka ee adduunka halakeeyey. Sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, afarta falfure ee warshadan ayaa gacan ka geysan doonta adeega amniga tamarta, waxayna kaalin muhiima ka ciyaari doontaa dhanka isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Ruushka Putin wuxuu carabka ku adkeeyey in heerarka amniga iyo nabadgelyada ee warshada nukliyeerka Turkigu ay ku jirto heerarka ugu sarreeya, wuxuuna sheegay in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto kobcinta jiilka khubro Turki ah oo ku takhasusay tamarta nukliyeerka, isagoo xusay inay jiraan 220 saynisyahano Turki ah oo arrimahan ku tababaranaya jaamacadaha Ruushka. Nalooma ogola, iyaguna way u baahan yihiin tan, marnaba lama aqbalayo. Si cadho iyo dhaleecayn.
Ku jirta, isagoo ku muujiyey dhammaan culaysyada dalkiisa laga saarayo in uusan yeelan hubka nukliyeerka, ayuu Madaxweyne Erdogan ku yidhi intii uu socday kulankii uu kaga qaybgelayay madashii dhaqaalaha Anatolia Central ee lagu qabtay magaalada Sivas sanadii lasoo dhaafay. Wuxuuna kaloo isweydiiyey muxuu Turkigu u leeyahay. Mana ahayn markii keliya ee uu ka hadlay arrinta nukliyeerka ee Turkiga. Isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd Turkigu ma hantiyi karaa hubka nukliyeerka, Burhanuddin Koroglu oo ah brofesor xiriirka caalamiga ah ka dhiga Jaamacadda Ibnu Khalduun ee Turkiga ayaa ku jawaabay in marka la eego xagga farsamada arrintan aysan ahayn mid adag, maxaa yeelay Turkigu wuxuu leeyahay jaamacado iyo xarumo cilmi baadhis oo takhasus gaara u leh. Brofesoorka Turkiga ee xiriirka caalamiga ah ayaa xaqiijinaya in tallaabadani ay u baahan tahay go'aan siyaasadeed iyo istaraatiijiyad dalka gudihiisa ah. Kuroglu ayaa warbaahinta Turk Press u sheegay Turkigu maadaama uu yahay dal madax bannaan wuxuu xaq u leeyahay inuu haysto hubka nukliyeerka, inkastoo aanu jirin dal xaq u leh inuu diido arrintan ama uu ka hortago. Cawaaqxumada ka dhalan kartaa tallaabada noocaas ahina si buuxda ayay dowladdu u garowsan tahay. Wuxuuna intaasi ku daray waxaa jira quwado ay ka midka yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo Ruushka oo haysta hubka nukliyeerka, mana doonayaan in waddan kale uu yeesho hubkani. Haddiise Turkiga cadaadis uu ka saaran yahay qaar ka mid a hubka caadiga ah sababo jiro awgeed, marka intee in leeg ayay gaadhsiisan tahay aragtidooda ku aadan hubka nukliyeerka inuu Turkigu yeesho? Koroglu wuxuu rumaysan yahay in Turkigu uusan hadda lahayn qorshe dhab ah oo uu ku kasbado hubka nukliyeerka, halka Madaxweyne Erdogan uu horay arrintan miiska u saaray, isagoo dhowrayay falcelino la xidhiidha dhinacyada ay fariintiisu gaadhi doonto in Turkigu yahay waddan xasiloon marka la fiiriyo gobolka, isna isdifaaci kara. Dhanka kale, Maraykanka iyo Ruushka ayaa leh hubka ugu badan ee nukliyeerka. Tirada qiyaasta ah ayaa tilmaamaysa in Ruushku uu leeyahay 7000 oo madax, halka Maraykanku uu leeyahay 6800 oo madax. Inta soo hadhayna waxaa loo qaybiyaa dalalka ku bahoobay naadiga nukliyeerka adduunka, waxayna kala yihiin Faransiiska oo leh 300 oo madax oo nukliyeer ah, Shiinaha oo haysta 270 madax, Ingiriiska oo leh 215 madax, Bakistan oo leh 140 madax, Hindiya oo iyana haysata 130 madax, halka Israel ayana haysato 80 madax oo nukliyeer ah, iyo ugu dambeyn Kuuriyada Waqooyi oo hubkeeda nukliyeerka lagu qiyaaso 20 madax oo nukliyeer ah, sida laga soo xigtay macadka dawliga ee baaritaanka nabadda ee Stockholm. Waxaa xusid mudan oo laga warqabaa in Israa'iil weligeed aysan xaqiijin ama beenin haysashada hubkeeda nukliyeerka, halka Kuuriyada Waqooyi aysan aqoonsi buuxa ka helin wadamada ku bahaysan naadiga nukliyeerka inay xubin ka noqoto. Dowladaha nukliyeerka ma doonayaan in Turkigu lahaado hub nukliyeer ah, inkastoo aysan jirin cid ka hor istaagi karta ama u diidi karta Ankara inay hub haysato. Laakiin siyaasadeeda iyo adeegsiga waa laba shay oo kala duwan, sida Maraykanku yeeleen kadib markii ay u adeegsadeen Jabaan, sida uu sheegay Brofesor Koroglu. Wuxuu kaloo brofesoorku aaminsan yahay in awoodaha Turkigu aysan ku filnayn inay haysato hubka nukliyeerka xilligan, arrintuna ay qaadan doonto sannado, laga yaabo inay taageero ka hesho dalalka deriska sida Bakistan haddii aan lagula kicin cadaadis dawli ah. Wuxuuna tilmaamayaa in Turkigu maanta uusan haysan wax hub nukliyeer ah, ayna ka go'an tahay inuu dhowro heshiiska xakamaynta faafidda hubka nukliyeerka. Tan iyo 1970kiina dalalka sida Maraykanka, Ruushka, Britain, France iyo China ayaa ku biiray heshiiska lagu xakamaynayo faafidda hubka nukliyeerka, waxaana diiday saxiixa heshiiskaasi Hindiya iyo Bakistan iyo Israa'iil, halka Waqooyiga Kuuriya uu ka noqday sanadkii 2003dii. Heshiiskan ayaa u aqoonsan keliya shan dal inay haystaan hubka nukliyeerka, waxayna kala yihiin Maraykanka, Ruushka, Britain, France iyo weliba Shiinaha. Laakiin wadamada sida Shiinaha iyo Ruushku waxay haatan diyaar u yihiin inay iibiyaan tiknolojiyadooda nukliyeerka. Xarunta Ruushka ee Moskovski Carnegie ayaa daabacday daraasaad ay ku sheegtay in Turkigu uusan si fudud u abuuri karin bam nukliyeer u gaar ah. Caqabadaha ugu weyn ee hortaaganna ay tahay heshiiska ku saabsan heshiiska dawliga ah ee ay horey u galeen ee xakamaynta hubka nukliyeerka, marka lagu daro heshiisyada kale ee Turkigu uu saxeexay oo la xidhiidha arrimahani. Xarunta Ruushku waxay sheegtay in Turkigu leeyahay saldhig noqon kara awood nukliyeer oo aan militari ahayn, ugu yaraan heer gobol, taasoo ay ugu wacan tahay horumarka warshadaha nukliyeerka rayidka ah iyo ururinta awoodaha aqooneed. Turkigu wuxuu awoodi doonaa inuu qaado tallaabooyinka ugu horeeya ee madax bannaan ee dariiqa ku wajahaya hirgelinta quwadda atoomiga ah ee militariga, laakiin ifafaalaha Turkigu inuu hub nukliyeer u gaar ah mustaqbalka dhow yeesho runtii maaha mid fudud.